Soomaalidu sida ay dhaqanka ugu midoobeen uguna heshiiyeen, suuragal ma tahay in ay siyaasadda sidaasi si lamid ah ugu heshiiyaan amaba doorka hoggaanka ee siyaasaddu ay ku wareejiyaan hoggaanka wadanka dhinaca hogaamiyaasha dhaqanka? Waa su-aal u baahan jawaabteeda in la helo. Hase yeeshee, waxa aan badi uga jawaabi doonaa qormadan aan sida gaarka ugu eegay dhaqanka iyo siyaasadda Soomaalida, waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin. Xilli dowladda dhexe ee federaalka ee Soomaaliya iyo xubnaha maamul goboleedyada ee dalka ka jira ay heshiin la yihiin, sidoo kaleetana mudanayaasha baarlamaanka ee gobolada laga soo doorto ay maalin walbaba kuraasta isla dhacayaan, firimbiyana ay isu qaataan waayadii ugu dambeysay, ayaa waxaa dhinaca kaleeto muuqanaysa in Soomaalidu aysan ku kala tegin xagga dhaqanka, oo duubabka dhaqanka markii ay noqoto in la saaro duubka amaba ay noqoto in hogaamiyaashu ay meel isugu yimaadaan, ay suuragal tahay in kumanaan dad ah oo u badan hoggaan dhaqan ay goob isugu imaan karaan, aragti midaysanna ay yeelan karaan. Soomaalidu waa dad reer guuraa ah inta aad ka warqabtaan in badanoo idinka mid a. Waxa ayna leeyihiin dhaqan fac weyn oo ah majaraha keliya ah ay ula noqdaan wax kasta oo dhexdooda ah oo khilaafaad hoosaadyo ah. Beelaha ayaa boqolaal sano waxa ay ku dhaqan yihiin dhulka miyiga ah, ayada oo farac ka farac ay leeyihiin dhaqamo gaar ah iyo sidoo kaleeto xeerar hoose oo beeluhu ay isku dhaqaan. Kuwooda wax iska dila, kuwooda wax iska dhaca, kuwooda xurgufta siyaasadeed ee dhex marta amaba khilaafaadka hoose reer dhexdiisa ay dhibaato dhex marto iyo wax walbay timaadaba, waxa ay ku jaangooyaan ayagoo u eegaya dhinaca shareecada Islaamka. Haddana dhanka kaleeto waxa ay eegaan oo ay leeyihiin xeerar dib loogu noqdo. Dhaqanka Soomaalidu waxaa hoosta hoose ay ka xaliyaan wax walbaba, dhammaan isdiidooyinka beelaha dhexdooda ah iyo kuwa sareba, sida aan sheegay, magta iyo meeriska iyo wax walbo aaya ka talinta qabaa'ilaadka ah. Wax kastana waxa ay leeyihiin wax dib loogu raaco iyo isimo ab ogaa ah, soona ogaa qaybaha beelaha iyo sidoo kaleeto sida ay isugu leeyihiin xurmadaha gaarka ah. Waa si ka gadisan siyaasadda Soomaalida ee jirta ee aanan hambadaba lahayn. Si ka duwan siyaasiyiinta, hogaamiyaasha beelaha dhaqanka kuma fashilmaan inta badan oo waa ay xaliyaan xaaladaha dhexdooda ah. Inkastoo ay dhacdo in laba qabaa'il ama qabiilo kala gedisan ay weeraro isugu yimaadaan, isna baabi'iyaan, dadna ay iska dilaan, haddana sidaasay tahay wax walba oo dhexdooda ah waxa ay xal ugu helaan habka dhaqan ee beelahaasi iyo xeerarkii horey uu ooli jiray. Maanta meelaha qaarkood maamulada najaxay ee gunta hoose laga soo dhisay ayaa waxaa ka mid a Puntland iyo sidoo kaleeto Somaliland. Waxaa sidoo kaleeto soo raaca dhowaantan un maamulkii Waqooyi Bari ee ay dhisteen hogaamiyaasha dhaqanka goboladaasi iyo sidoo kaleeto dadka deegaanka, kuwaasoo dhammaantoodba sees u dhig uu u ahaa odayaasha dhaqanka oo isu yimid iyo sidoo kaleeto beelaha oo ka wada arinsada aayahooda. Maamuladaasi marka aad fiiriso kuwa dowladuhu ama dowladdu ay dhistay way ka adkaysi badan yihiin, bulshaduna waxay u arkaan wax awoowayaashood iyo abkood ay dhisteen oo ay u leeyihiin mulkiyad. Haddaba aan usoo laabtee, Axaddii toddobaadkan magaalada Goldogob ee gobolka Mudug ee dhinaca Puntland waxaa ka dhacay xaflad si weyn loo soo agaasimay, kumanaan dada ay kasoo qayb galeen, gaar ahaana hogaamiyaasha dhaqanka beelaha oo ka kala yimid xataa ilaa Waqooyi Bari Kenya ilaa iyo sidoo kaleeto dowlad deegaanka Soomaalida. Gobolada kala gedisan ee Soomaalida hogaamiyaashooda dhaqanka ayaa lagu casuumay xafladaasi caanashubka ah. Xafladda caanashubka ah inteeda badani kama aysan dhicin magaalada Goldogob gudaheeda ee banaankeeda dhul baadiye ah ayaa loo ooday dadka si loogu martigeliyo, halkaasi oo caano iyo hilibba lagu wadaagay, sidoo kaleetana lagu caano shubay ugaaskii dadyoogu ay isaga soo safreen meelaha kala gedisan ee dunida ah, kaasi oo ah Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Maxamed Ugaas Cali Geesood oo ka mid ah ugaasyada beelaha degan gobolka Mudug ee dhinaca Puntland. Haddaba waxaa xusid mudan in reeraha kala gedisan iyo qabaa'ilaadka halkaasi isugu yimid ay ka muuqatay farxad. Xafladuna waxay ahayd mid laga mamnuucay gebi ahaanba in looga hadlo siyaasad ama lagu soo qaado. Hogaamiyaashii dhaqanka ee yimid halkaasi waxyaabaha ugu badan ee ka hadleen ayaa waxaa ka mid a dhaqamada soo jireenka ah iyo xaaladaha abaaraha ee ka jira dalka meelo badan oo ka mida ee wakhtigan xaaladdu ay adag tahay. Si kastaba ha ahaatee, waxaa.
Mar qur ah xafladii goobtaasi ka socotay dadku ay indhaha la wada raaceen markii xataa siyaasiyiintii tirada yaraa ee ka yimid ama maamulka Puntland ama dowladda dhexe ee federaalka ee Soomaaliya halkaasi ay xabadka isgeliyeen oo ay isu soo wada dhowaadeen. Si gaara waxaa u xusid mudan madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo wasiirka arrimaha federaalka iyo gudaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya Cali Xoosh, oo ahaa laba nin oo dhinacyo aada u kala gedisan ka kala tirsan, islamarkaasina si weyn u kala aragti duwanaa, ay mar un laabta isgeliyeen, ayagoo u muuqday in ay farxaddu ka tanbadatay amaba goobtaasi ay isugu yimaadeen aaweed ay jawigoodii bedeshay. Haddaba hogaamiyaasha dhaqanku haddii ay xallin karaan garta qoysaska, haddii ay isu keeni karaan kumanaan dad ah oo intaasi la eg, haddii ay sidoo kaleeto majaraha u hayaan siyaasadda ay ku degan yihiin iyo xeerbeegtiga qabaa'ilaadka dhulka miyiga ah ee inta badan ee Soomaalida ee degta ah, sidee ayaysan u xallin karin siyaasadda Soomaaliya ee 30 iyo dhowr sano loo la'yahay in si rasmiya seeska loogu dhigo amaba xal rasmiya laga gaaro? Waa su-aasha dad badani ay isweydiin karaan, anigana igu soo dhacday. Hogaanka dhaqanku ma la joogaa haddaba xilligii doorka siyaasadda ay la wareegi lahaayeen oo wadanka taladiisa ay majaraha u qaban lahaayeen? Taasina waa su-aal kaleeto. Hase yeeshee haddiiba taasi ay dhacdo laisku ogolaado, waxaa dhici karto in hogaamiyaasha dhaqanku ay la yimaadaan xeerar iyo sidoo kaleeto dhaqamo soo jireen ah oo ay ku xallin jireen beelaha, kuwaas oo ay suuragal tahay weli, maadaama baarlamaanka Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya beel un ay ku tiirsan tahay amaba beelo un isu tagay ay ka timid, ay misna weli xal taasi u heli karaan. Si kastaba ha ahaatee, adigoo daawanaya daawada, maxay kula tahay? Fadlan fariintaada iyo aragtidaada sida gaarka ah nala wadaag.
Kusoo dhowow dugsiga Daarul Amthaal Qur'aan Online. Haddii aad jecleed carruurtaada inay bartaan Qur'aan Kariimka ah si sax ah, faham leh oo joogto ah, waxaa diyaar ku ah oo ka caawinaya dugsiga Daarul Amthaal Qur'aan Online. Waa goob ku habboon barashada Qur'aan Kariimka iyo shareecada Islaamka ah hab casri ah. Barashada, fahamka iyo xifdinta Qur'aan Kariimka dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada, carruur, dhalinyaro iyo dadka waaweyn, lab iyo dhadigba. Waxaan dhignaa duruus kala duwan oo muhiim ah sida hingaada, Qur'aanka, ducooyinka, salaada, af Soomaaliga, xadiiska, fiqiga iyo asaasiyaadka culumta shareecada. Dugsiga Daarul Amthaal Online waxaa diyaar kuugu ah macallimiin wanaagsan oo khibrad sare iyo aragnimo dheer u leh barista Qur'aanka iyo shareecada Islaamka. Sidoo kale dugsiga waxaa kuugu diyaaraa haddii uu ardayga ka gudbo heerka koowaad ee akhrinta Qur'aanka iyo qorista, wuxuu helayaa shahaado casri ah oo muujinaysa inuu ardaygaas bartay akhrinta iyo qorista. Haddaba horey u gaar isna diiwaangeli. Waxay faahfaahintaas dheeri ah nagala soo xiriir lambariska shaashada kaaga muuqda.
Waa Sahre Cabdi Axmed oo idin leh inta aynu mar kale kulmi doonno. Haatan halkaas ayaan idinkaga tegayaa. La soco janaalkeena Somali Coverage TV haddii uu ku seego dhinacyada YouTube-ka, Facebooka, TikToka ama X-ka. Dhammaantoodna waxaad ka helaysaa warbixinadeeni ugu dambeeyey oo xaqiiq iyo xog rasmi ah ku salaysan. Inta ka horeysana nabadgelyo.